Hambariga Liverpool, bandhig, raacasho, neef, kalsooni aa isugu darteen Real. Banooniga mari qaarkii Real loo daayay keliya, laakiin wax danger ah ma lahayn. Liverpool kulankan saddex waa ku badin kartay hadduusan Courtois aa lahayn. Weliba halistooda ugu weyn Liverpool waxay ahayd kubadaha set piece-ka ah, ama free kick ha noqoto ama koornooyin ha noqoto. Real ciyaartan oo dhan hal chance leeba samaysay oo Bellingham alaab inta saas u qaatay, ninkii Ibrahim Konate dhankaa kale lagu soo qaato, weak footkiisa uu ku shooday. Inta kale ciyaarta khatatam. Vinicius Junior hadda wuxuu ku jira joobkii, macnaha jeebka Bradley. Bradley hadda haddii uu socdo, hadday wax ka soo dhacaan, Vinicius aa laaba inay ka soo dhacaan. Mbappe haba sheegin, lama arkinba qadka dhexa. Weliba Slot kulankan wuxuu ku mudan yahay ammaan. Ciyaartoyda soo waxaystay qadka dhexuu soo buuxiyay afar dhex. Real ayadana afar ay kusoo gashay, intana afar lala soo galay. Weliba Real pressingka markay banooniga soo bilaabaysa cagta cagta loo saaray. Real hadda markaa u fiirisid kooxaha waaweyn, kooxda ugu fudud ee la pressing gareeya waaye. Haddaa presskaaga uu saxan yahay, aad u fududa, because of press resistant ma haystaa. Press waxa waaye ciyaartoy iyadoo cagta cagta loo saarayo banooni kusoo dhisi karo ma joogo. Tan labaad, optionka labaad waxay tahay long haddii aadaan, banoonigooda waa ku raaxaysanaysaa. Qof banooniga inta marka lasoo tuuray oo hold up lo banooni qaban kara kuma jiro front three-gooda. Marka dhibaatada keliya Mbappe striker ee leedahay waxay tahay koox cadaadis ku saaraysa marka u bixaysid, Mbappe strikernimadiisa ma arkaysid. Sidoo kale defensive ama difaacyo isku xiran oo compact ahna kama shaqaysan karo. That's why mustaqbalka dheer Real mar walba waxay u baahan tahay qof xoogaa focal noqon karo oo banoonida marka lasoo tuuro. Marka Slot labadii ka faa'iidaystay. Marka banooni markay soo bilaabayeen, narrow pressing lagu sameynaya, dhac saas bixinaya, waa lagu yimid, intay geenaysaan, intay geenaysaan. Sidoo kale waa laga socday. Van Dijk madaxa laga badbaadiyey, yarkii kale oo Ekitike madaxa laga badbaadiyey. Waxa uu shubay markii dambane Mac Allister oo gooshiisa ugu horeysay tan iyo April 2025 ka dhaliya. Mac Allister oo maalmahan xaaladda jeexjeexan aa kulankan ku faakeystay. Szoboszlai maanta weliba deliveries khatar ahayn, koornooyinka markuu soo qaadaa iyo markuu free soo qaadaa mar walbaba. Ma aqaan Real Madrid ma difaacashadeeda xuntaa, ma aqaan, contact walba waxaa galaysaba Liverpool aa galaysa. Marka Liverpool hadda jugtii maalmahan soo gaartay, Aston Villa iskaga beereen 2-0, haddana 1-0 kale. Carabta waxay dhihi jireen "ما أشبه الليلة بالبارحة". Shalay maanta maxaa u ekeysiiyey? Haddaa xasuusta sanadkii hore Liverpool markay kacsaneedna saddexdan kulan kalsaan isku soo xusatay. Aston Villa 2-0 ku dhufatay, Real ku xusatay 2-0. Hadda Man City waaye, 2-0 kale maa soo socoto mise eber kala socoto? Because of seasonkii hore saddexdaas kulan clean sheet ka qaadatay, way dishay. Haddana waddadii ku socotaa, saddexdooda laba ka mid ah waa dishay, clean sheetna waa ka qaadatay. Ya Florian Wirtz xitaa ciyaarta bilowgeeda xitaa caawinoo lahaa, Bruni banaanka intuu soo dhigay, Szoboszlai intuu ka qaaday, laakiin ninkana ay ah waa isweyneyna, goalkeeperada isweyney dhan halis waa. Maxaa waan lagugu soo baxaa, ma la sareynano, jirkiisa aa loo weynay, bac aa laga siiyey. Marka reer Liverpool maanta ammaana mudan tihiin. Ninkii maxaa lahay Arnold aan waxa u dhaqanteen macnaha mas ka daran kan dooli xitaa ma banooni oo qabsaday, wow, garoonka dhan waxaa malayna garoonka 50,000 oo maxaa lahay Liverpool oo ku jirtay waa wada qaylinaayeen oo qabsaday giig giig. Ninkaasaaba keeliyeed iska noqday oo 70, maxaa lahay 80 iyo xoogaa la keenay. Teeda kale maxaa waaye Xabi Alonso Vinicius kulamadii uu xumaa bedelaya, kulankan oo liitay oo iska dhaafay, inkastoo jeebka Bradley oo ku jiray, laakiin wax walba oo sameeyay maanta qaladay ahaayeen. Isku day fiican ma sameynin, banoonidu mararka qaarkii wala baxay. Mar kulanka oo bedelka lahaa kulanka ma aqaan, waabintii mar walba la waabi miyaa, ma aqaan. Maxaa kulankii kalakaas oo fiicnaa oo bedelay midkan oo ciyaarta uu sii dhaafay. Teeda kale xitaa Arnold xitaa waa lasoo dahay. Arnold oo kale waxaa la rabaa inuu keensado ciyaarta markay maraysa 65-ta oo kale, ciyaarta waa iskaga hexay. Ma aqaan xitaa, inkastoo ma aqaan firfircooni badanna ma lehen, qaylada lagu qaylinayo ma aqaan. Marka reer Liverpool hambalyo. Real Madrid iyo Alonso waxa waaye si fiican horyaalka iyo Champions League iyo wixii ku socoteen, guuldaradii labaad oo la kulmo waaye. Laakiin haddana xoogaa wax aad dareemi karto waa Real mar walbaba oo koox fiican ay qabato oo isku xiran oo system kale compact ah, banooni bilaabashadooda si fiican u fiicno, hadday soo tuuraanne banooni qof qaban kara ma jiro. Taas marka Alonso inuu xal hadda ka keeno waayo. Sidoo kale handballkii waxay dhalisay oo ciyaarta half-timekii hore dood badan. Handballka horta ogtihiin Premier League oo kale horta alaabtaas lama dhigay because of ciyaaryahanka gacantiisa jirkay u dhaweyd, sidoo kalena qofka soo tuuray iyo isagana waa isku dhawaayeen, macnaha masaafo umaysan dhexayn. Laakiin Champions League markii ay noqoto, alaabahan alaaba ka dareen dhigan. Champions League waa meesha ugu badan handballada la dhiga. Marka aniga Champions League in midaas oo kale laga laabana ilama ahaynba. Markii hore refereega maxaa dhigay, free kick oo dhigay, qolooyinka waxay dhaheen free kick ma ahna, baasha gudaha ka dhacday. Kadib waxaa la isku qabsaday marka baashan ninkan gacantiisa jirkii u dhaweed iyo sidoo kale asina waa u dhawaayeen, taasay fiiriyeen laleeyahay. Marka Ani ahaan, sharci ahaan markaa u fiirisid oo sharciyada caadiga ah, macquul waaye oo jirka si ugu dhowda oo kale ee meesha laga soo tuuray, laakiinse Champions League alaabaha la dhiga alaaba aan macquul ahayn asli. Hadda Arsenal ka maanta penalty loo dhigay oo handball ahaa, handball Premier League shan mar hadday dhacdo xitaa oo macnaha la dhiga maahan. Marka Champions League oo kale alaabahaas inay ka laabtaan wax dhinac loo malaynaya. Marka Real Madrid nimo le waa koox kale haddii alaad Champions League kama laaba lahayn, waa loo dhigi lahaa, because of Champions League marka u fiirisid handballka extreme waa aad u dhigan, inkastoo aniga ku raacsanay because of handballo noocan oo kale ah kulan knock out haddaa ku heraysid ee dhibaato ay tahay. Laakiin haddana maadaama seasonkan keliya intaasoo handball oo controversial ah dood dhalinaysa ay dhigeen, tanna inay ku daraan ahayd. Dhanka kale PSG gurigooda lagu dilay Bayer. Half-timekii hore waxay dhaheen waa ku macnaha pressing kugu sameynaynaa, cagta cagta kuu saaraynaa, waa ku boobaynaa. Waxay soo xasuusiyeenba prime Liverpool shi Klopp kulan waxaa xasuustaa anaga afar nooga badinaayeen, anoo ciyaarta daawanaya aan dareemay pressingkaan dareemay inaa ciyaartooyda kamid ahay, khalkhal ay u dhacay. Hadda maanta saas oo kale aan dareemaya Kompany. PSG waxaa la dhahay adinkoo gurigiina joogta saan idin boobayna, daf daf daf. Haddana ciyaartooydiis waxaa la yaabay positionka si loo kala bedelana, mar Dias garab jooga, mar Nobo jooga, Harry Kane mar Nobo jooga, mar booska number lixda jooga, todobada jooga, Olise boosaska saas loo kala wareerisa lagu xiray. Wareersadii sanadkii hore asagoo dadku xiray sanadka lagu xiray, inkastoo dhaawacyo ay diloodeen, laakiin asaga sanadkii hore Enrique dadka dhaawacyo badan kaga faa'iidaystay. Sanadkii hore fit oo ahaa. Halftimekii hore marka ninkii Dias ka shaqaystay laba og dhali, weliba Marquinhos gool isku dhiibtay. Marquinhos soo kabtan aniga Marquinhos seasonkii hadda xoogaa ceebta iska dhaq, laakiin alaabihii hore soo celiyay. Mar walbaba big stage Champions League khaladaada samayn jiray, hadda alaabtii kale ku soo celiyay. Banooni oo soo wixii uu qabsaday wuu kor fikiray, daf, Dias ka dhaliyay. Mar kale xitaa waxaa Gnabry birta ugu dhuftay. Halftimekii hore 3-4 waa laga karsin karaa, laakiin Dias marka halftimekii dhammaadkeeda maraysay wuxuu ku nastay yarkii oo Hakimi ahaa, weliba ciyaarta weynaa laga saaray, lugta waba ka jabin gaaray haddaysan ka jabinbo. Hadda red card la siiyey, kulanka Arsenal waa maqnaan doonaa. Marka anaga reer Arsenal haddaan nahay, kulanka awooddeena inaan isku dejiyahay kulankaas waayo. Arsenal full fit aa rabaa iyo ayagoo full fit ah. Arsenal hadda xaaladan ku jirto maahan ciyaartooyda marka inay soo laabtaan oo fit aan noqon, ayagoo fit ah inaa isqabanaa rabaa. Pressingkan iyo ciyaartooydan kala wareegana iyo Arsenal alaabtan compactkan oo loo soo dhawaan karin oo isku xiran, double pivotkan Rice iyo sanadkan codadda dhigaya see isku samayn karaan, taasaa daawasho u baahan. PSG halftimekii labaad marka waa laga xirtay. Halftimekii koowaad waa tii saas loo saaray, halftimekii roos markay qaateen aadaa loo xirtay. Banoonigoodu baradadii ku niikiyeen, albaabkii soo garacaan, soo garacaan, soo garacaan, wax lees badan ma sameyneen, laakiin inkastoo Neuer laba chance oo khatar ah oo ka badbaadiyey. Waxaa leeyahay yarkan Neves, laakiin waa gaaban yahay, soo madax boodana waa ka yaabay. Gool badan dhalay asoo gaaban, gool badan waxaan arkay oo xitaa saas oo kale madax u dhalina. Marka jumpingkiisaa fiican, asaa gool usoo celiyey, laakiin waqtigaa ku yaraado soo albaabku taagnaayeen. 2-1kii markii dambe ku dhamaatay. Arsenalna waa badis ma ku dhacay, gool ma lagama dhalin sideed kulan oo xiriir ah, shabta lagu wadaa, waa soo socotaa. Weliba ayagoo macnaha kulankan isku shaandhayn yar la sameeyey oo afkii hore dhan dhaawacyo badan ay jiraan oo lix ciyaartooy hadda Arsenal oo afka hore ay ka dhaawacan yihiin, haddana Arteta waa isxaliyey. Penalty lagu bilaabay, Saka dhaliyey gooshiisa 12aad ee Champions League shab. Inkastoo penaltygaas ani ahaan ay la tahay penalty iska softay, because of wax xataa referee u arkay kubadda isla booday oo xiris gacanta kaga dhacday ahayd, maahan gacantiisa saas u taagneed, maahan wax yar gacanta wax yar positionkiisa kasoo baxsaneed. Kadibna Merino uu labay oo hadda Arsenal kulankan Sunderland noobaha u noqon doono, inkastoo ninka Gyökeres ah la fili doono inuu soo laaban doono international marka soo. Arsenal sanadkan dhaawacyada aad u badan yihiin, laakiin nasiib waxaa ku leenahay dhaawacyadan inta ugu badan mar walba waxay kusoo aadaan ayadoo international aad rabo. Internationalkan kii ka horreeyayna markale saanaan u dhacday mar oo Saka iyo waxa dhan isla maqnaadeen iyo Odegaard iyo kii kale kii oo macnaha kasii horreeyay November saas oo macnaha October saas oo ahaa. Hadda mar kale haddana hadda haddii iyadoo December lagu jiro dhaawacyadana gaari lahayn, hogaanka waana laga soo dhigi lahaa, because of macnaha laguma socon karo, bareejooyina kugu dhaca. Haddii oo Merino iyo Trossard iyo Saka kusoo gashid, haddii ay wax sameyn waayeen, qof oo isbeddel kuu sameynaa ma jira oo kii oo biji kaga soo kacay. Hadda marka halkan kula haddaa isxalin Sunderland, waxaan ku nasan karnaa kulamo kale. Ninkii Declan Rice ahaana ase mar walbaba waa joogteen, master consistency waa, laakiin seasonkan awal box to box oo ahaa seasonka hore dheelaa kii hore. Hadda seasonkan Arteta ogtihiin mar badan ka hadalnay, double pivot oo ka dhigay, laba qof isla dheelayso. Marka waxaa la siiyey freedom drop oo sameynaya passaska, line breaking passaska soo gudina. Hadda horyaalka Premier League seasonkan ciyaartooyda line breaking passka u badan sameysa ku jira. Champions League sidoo kale banooni geeska gudi soco. Hadda alaabtan deliveryga oo set piecekiisa waxaa ka daran haddana mid kale maanta cross oo laga dabageeyay ninkii Merino ah, madaxa jag oo siiyey, inkastoo Portieri oo soo daahay. Marka seasonkan hadduu saan kusii socdo, hadda wuxuu noqday package oo dhammaystiran noqday, complete ah. Goolaa ka helaysid, caawinaa ka helaysid, set piece ka helaysid, raacashada ka helaysid, build upka ka helaysid. Waxaa umalaysaa xitaa improvement inuu sameeyey. Weli hadda waxaan rabaa inaan ku fiiriyo keliya kooxaha cagta cagta dhilaa pressing se asiga xoogaa halka dhibaato uu leeyahay xataa press resistant maahan, oo ah Banooniga soo saan ujeedo kale, banooniga marka bortier usoo baasan ujeedo kale, cagta cagta markii loo saaro kale, ciyaartoyda sida Partey oo kale oo xoogaa saas isku muujin kara maaha. Midaas oo kale improvement ka sameeyey kulanka Bayern hadda inaan ku fiiriya rabaa, laakiin intiisa kale package dhammaystiran waa oo isku xiran. Declan Cabdirais marka hambali marka reer Liverpool, PSG waa la dilay, reer Bayern ayadana hambalya, Arsenal hambalya. Champions League caawa daawashoo lahaa meel walba ka fiicneed. Liverpool hadda waxaa u muuqataa inay isla soo jaan qaaday, ninkii Slot ahaan xoogaa shax u helay. Kulanka Man City aan qiimeyn doonaa.